Abubakar Asidiiq radiallahu canhu waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi ibnu Cuthmaan baa la ohan jiray. Cabdilaahi ibnu Cuthmaan, laqabkiisuna wuxuu ahaa Asidiiq baa la ohan jiray. Hooyadii magaceeda waxaa la ohan jiray Salma bintu Sakhrin baa la ohan jiray. Isaga kunyadiisana waxaa la ohan jiray Abubakar baa la ohan jiray. Abubakar Asidiiq radiallahu canhu wuxuu dhashay caamal fiil, sannadkii maroodiga, 2 sanno iyo bilo dabadeed ama 3 sanno dabadeed baa lagu tilmaamaa. Abubakar Asidiiq wuxuu ka mid ahaa madaxyaweyntii Quraysheed. Wakhtigii jaahiliga wuxuu ahaa kuwooga ugu sharafta badan leh, kuwooga loogu jacaylka badan yahay, ugu magaca weyn leh. Wuxuu ahaa kuwooga lala tashadu ahaa. Wuxuu ka dheeraa wax kasta oo sharaftiisa ama cirdigiisa waxyeelaya, sida khamriga, gabayga, waxyaalaha. Wuxuu ahaa mid aad uga fog buu ahaa Abubakar Asidiiq. Waxay markaa wuxuu ahaa mid muxtarama oo la ixtiraamo oo ay weyneeyaan oo maamuus ku dhex leh oo sifaad iyo dhaqan wanaagsan leh ayuu ahaa. Abubakar Asidiiq islaamka iyo siduu ku qaatay muu ahayn wax si kadiisa ku yimid. Wuxuu ahaa natiijo ka dhalatay safar dheer iyo baadhitaan dheer dabadeed uu ku baadigoobayey Abubakar radiallahu canhu diinta saxda ah ee iyadu ta xaqa ah ee waafaqsan damiirka toosan iyo caqliga suuban. Abubakar Asidiiq wuxuu ahaa ganacsade u kala goosha bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Ganacsiga iyo waxa weeyaan safarada uu gelayo waxa markaa ka dhalatay inuu la saaxiibo dadyow kala duwan, afkaar iyo diimo kala duwanna haysta. Markaa safarkiisa uu u kala goosheeyey meelaha kala duwan wuxuu u suurtogeliyey inuu dadyow kala duwan, sida aynu tilmaannay, uu la kulmo. Masiixiyiinta waxbuu kala kulmay, sheekooyin badan iyo warar kala duwan inuu maqlana waxa weeyaan way taasi suurtogelisay. Abubakar Asidiiq markaa wuxuu la kulmay dadyow iyo warar sheegaya inuu nebi soo bixi doono. Markaa maalin maalmaha ka mida, isagoo dibadda Kacbada fadhiya oo uu la fadhiyo Zayd ibnu Cumar ibnu Nufayl, ayaa waxa soo maray nin la oran jiray Ibnu Abisalti. Dabadeed wuxuu ku yidhi, "Iska waran," buu ku yidhi. Zayd ibnu Cumar buu ku yidhi, Zayd ibnu Cumar ibnu Nowfal ayaa wuxuu ku yidhi, "Maad heshay waxaad raadinaysay?" Zayd ibnu Cumar ibnu Nowfal wuxuu ugu jawaabay, "May," buu ugu jawaabay. Marka wuxuu ku yidhi ninkiibaa ku yidhi, "Diin kastoon xaq ahayn ama aan sax ahayn way baabi'i doontaa," buu ku yidhi. Abubakar markii ugu horreysay uu maqlo hadal noocana ayay ahayd. Wuxuu go'aansaday Abubakar inuu sii baadho arrimaha, inuu sii baadho ayuu doonay. Waraqata bnu Nowfal ayuu u tegey. Dabeed Waraqata bnu Nowfal wuxuu uga sheekayey Abubakar, uu sheegay qisadii iyo warkii uu maqlay. Waraqata bnu Nowfalna wuxuu ugu jawaabay inuu arrinkaasi dhab yahay, uu jiro, uu nebi soo bixi doono, welibana uu ka soo bixi doono Quraysh, qabiilada ugu sharafta badan le uu ka soo bixi doono. Abubakar sidii buu ku sugay, sidii buu waxa weeyaan isagoo u sugaya ayuu soo baxay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey ee nin ah ee rumeeyey nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Insha Allahu tacala xaggaasaynu ku joojin, waynu sii wadi doonaa qisada Abubakar insha Allahu tacaala, iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliy ibnu Abi Daalib, khulafaa raashidiin afarta ahaa baynu ka sheekayn insha Allahu tacaala. Xaggaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.